Shirka culummada uu madaxweynaha ugu yeeray, alxamdulilah, si wanaagsan uu ku socdaa shirka. Culummada aaraadooda waa isdhaafsadeen. Ilaahay subxana wataala, dabcan shirka si aad la socotaan waxaa lagu beegay waagii culummadii la laayey oo ka soo wareegatay 48 sano, 10kii culummo oo tiray dhaxalka markii ay diiday rag iyo dumar inay siman yihiin. Marka masaladaas qiimo weyn ugu fadhida culummada, aad bay ugu farxeen. Waxaa dhacay dagaalkaas oo culummada lagu laayay ama dowladdaas laaysay qalad ay gashay ahaa. Marka qaladkaas in la saxo, maanta dowlad oo Soomaali ah, dabcan dowlad Soomaaliyeed qofbu maray xukumaysaa, waa baxaysaa, laakiin magaca duulaan ka hadlayna annaga, ashkaas ma ka hadlayno. Magacaas dowlad hadda maanta inay dowlad Soomaaliyeed inay tiraa culamo imaada, kaalaya ku beega, dowladdu waxay diyaar u tahay inay la heshiiso culummada, culummadana ay dowladda la heshiiyaan. Marka waxaad leenahay rajo wanaagsanaa ka leenahay shirka, aaraa badanaa la isku dhaafsaday. Waa Ilaahay mahadiisa, Soomaaliya khayr badan u soo socda insha Allah. Yaa sharta la sheegin, mar kasta khayrka in Ilaahay laga tamaniyo. Maxaa yeelay alqadaa muwakal bilisaan la yiri, waxa dhacaya carabka uu yiri ayaa loo wakiishay. Maantana haddaan dhahno hoogaa dhacayo, baasaa dhacayo, haddaan dhahno waxa weeye baaskaasaa dhacayo. Qoladan khawaariijta ah arrimahooda waa ka hadleen culammada, habka maadaama magac diin ay ku hadlayaan in diinta loo saxo saxda ah, Soomaalidana ay mar kasta hoggaan ay yeelato. Dowladnimadan yar ah oo intaas sana laysku hayay ayaa waxaa noo ah faa'iido. Aan is leenahay Ilaahay subxana wa taala waxaa la heli doonaa dadka inay isdoortaan, inay annaga marna ha malaynina culamada inay ka tanaasulayaan shareecada Islaamka in laysku dhaqo, diyaar unaana, laakiin weygii laysku dhaqi lahaa in laga hadlo, annagoo platformka dowladda u sheegayna, annagoo aan qori qaadanin. Dowladda iyadaa mas'uulka ah, iyadaa laga rabaa shacbiga inay dhibka ka difaacdo. Annaga laakiin tawjiihii iyo bayaankii diinta inaan bayaanin. Ilahay waxaan ka baryay Soomaaliya rajo weyn aan u rajaynaynaa Ilahay subxana wataala rajadaas inuu siiyo. Idinkana raggiina meediyaha waxaa tihiin risaalada aad wax ka xambaarsan tihiin. Mar kasta waxaa ku dadaashaan xaqa inaad sheegtaan. Anaga dowladda waan u sheegayna, waa la dardaaranay, xaq waan u sheegnay, haddana waan sii sheegaynaa, idinkana waan ii sheegaynaa. Waxaan leenahay war badanka cadow badan uu leeyahay, cadowgaas marka meediyaha ayaa looga faa'iidaysanin. Midnimada wactasim bixablillahi jamiican ha laga shaqeeyo. Qabiil wuxuu tara ma laha, kala gobol gobol wuxuu tara ma laha. Dad muslimaan nahay, muslimiin islaamkaas ayaana deeqo. Marka ka dadaala qaybtaas ka qaata idinka inaad faafisaan wanaag, inaad faafisaan ka qaata insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu sheegay in hay'ad la dhisayo. Khilaaf badan oo waxaa jiro culimada dhexdooda, khilaaf badan. Hay'addaas ma jirtaa, madaxweynaha la sheegay?
Nacam, hay'addaas waa la dhisaya, maxaa yeelay marjicay noqonaysaa diinta. Sidaa la socotaan dastuurka waxaa ku qoran sharci kasta oo diinta ka soo horjeeda inaan la xeer aan la sharciyeyn karin. Marka sharciga inuu diinta ka soo horjeeda yaa sheegayo? Waa in la hela hay'ad. Waxaa laga yaabaa aniga kaliya haddaan sheegay si inaan u fasirto, mid kale sheekh kale inuu si kale u fasiro, laakiin markii go'aan hay'adeeta culamo oo raasiqiin oo Ilaahay ka baqaayo ay sheegaan, ay yidhahaan waxaan diinta dhibaysaa waxaan, laakiin annaga hadda waxaa weeye ninaa meesha iska fafariisto diintaa lagu tumana oo iska leeyahay, dadkii kicinaya, bulshada uu kicinaya. Marka hay'adda mowqifkaas saas eegta, ma hay'ad oo dowladda ay wadato oo aan iyada waxay rabto u meerinaysa maaha, iyada mustaqilna noqon doontaa oo dadka wax u caddayn doonta insha Allah.
Kooxda Al-Shabaab la dhahaa dagaal hadda dowladda Soomaaliya kula jirto. Mas'uul culimada ugu waaweyn dalka ka mid tahay, diyaar ma u tahay inaad ka qayb noqoto dagaalka Al-Shabaab hadda lagula jiro?
Nacam, waaba halkaana waxaan u imaanay dagaalkaasna ka qayb qaadano, aan halkaana u imaanay. Dagaalka dabcan laba qayb waa, shabaabka laftii laba qayb waa. Dadna waa fikir ayay aaminsan yihiin inay shabaabka saxsan yihiin u maleeyaan, dadna qoray qaateen. Ninka qoray qaatay ama shabaab ha ahaado ama burcad ha ahaado, ninkii ummadda dowladda mas'uuliyaddeeda tahay taas inay ninkii la dagaasho ee dadka ka dhiciso, waana wadaa ciidamay diyaarisay. Qoladaas marka qorayaa lagu dagaala, maxaa iyaa qoray qaatay. Laakiin ninka fikir ahaan oo qalbi u aamina, dad badanaa iska run u qaatay iyo caatifo iyo islaam u qaatay. Macnaha islaamku qof ma aha, islaamku waa ka weyn yahay qof. Shabaab in la khilaafo macnaheedu maaha islaamka in la diido maaha. Islaamka qofku ma xirno, aniga in la khilaafo maaha in islaamka la khilaafo. Marka inaan dadkaas u caddeyno bayaankaas oo muhiimadda Ilaahay noo dhiibay oo ah inaan litubayinu nnaas, dadka inaan u sheegno, aan caddaynaa fikir ahaan inaan u wajahno, aan dagaalka kaga jirnaa.
Sifooyinka khawaarijta Al-Shabaab ku aragteen?
Wax dhaafsiisanaa lagu arkay, wax ka dhaaf wax ka badan ayaa lagu arkay. Khawaariijta hore waxbay xeeri jireen sifaadkaas, laakiin inay maanta ay xoolo iyo dad iyo wax ay dhaafeen ay jirin, oo ilmo yar yar, nin indhoole, qarax, qof ummad aamin ah. Nabigu wuxuu diiday qof in laga la cabsi geliyo, laga nixi uu diiday, oo ninka wuxuu yidhi seefta wata afkeeda hoos ha u jeediyo. Xadiis nabigu dhahaa laa yurawac mu'min mu'min ma cabsi geliyo. Ayagana dad aamin oo guri iska joogo, ilmo leh, caasa leh, inay yimaadaan nin isku qarxinayo. Marka diin ma aha. Annaga waxaan ka shakisanahay inay shabaabka dadka aan dhahayno ama khawaariijta Inay diin ay ka soconin oo hay-ado kale ay ka socdaan ay u khidmayaan. Maxaa dhacay? Waxay samaynayaan qoladii xashaashiinta lahaya ayay shabahaan. Qolo waxaa jirta mar soo baxdo oo xashaashiin lahay, kuwaas shabahaan. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.